الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khaaliga ah meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ka Farxi Walaal oo aad dabcan kala socotaan janalkiina Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Dabcan barnaamijka Ka Farxi Walaal waa barnaamij isbuuc walba uu ku guulaysto qof walaalkeenna wiil ah ama ay ku guulaysato gabar walaasheenna ah hadiyad lacag ah wiig walba. Marka barnaamijkaasi dabcan uu socdaa, qof walba oo kasoo qayb qaatana waan u mahad celinayna. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Dhammaan inta ka qayb qaadanaysa waxaan leenahay jazakum Allahu tacaala khayran. Qof walba waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Ciddii aan hore u guulaysanna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacala isbuucyada soo socda inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Hadba intaad nala joogtana waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaad naga faa'iido ama una ugu yaraan aad guulaysato biidni Illahi tacaala goortay noqotaba. Jazakum Allahu tacaala khayran. Marka intaasi waa hordhaca barnaamijka iyo ciddaanan hore u ogeyn. Sidaad kaga soo qayb qaadanaysaa, taleefonkaasaad ujeedo ayaad kaga soo qayb qaadan kartaa. Jazaka Allahu tacaala khayran. Su-aasha aan ku weydiinay oo keliya ayaa jawaabteeda noo soo diraysaa. Kadibna haddii aad ka mid tahay 40-ka qof ee ugu horeeya, insha Allahu tacala waan ku qaadanaynaa oo waan kusoo bandhigaynaa. Kadibna biidni Illahi tacaala waxaad galaysaa qorituurka walaalaha tartama ayaad ka mid noqonaysaa. Haddii nasiibkaada uu kuusoo baxo, adaa qaadaya wiigaasi oo adaa ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Lacagta isbuuclaha ahna adigaa markaasi iskale hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Haddii kale qof walaal ahaa qaadanaysa ama qaadanaya, haddana kiisa kale haddana insha Allahu tacala kasoo qayb qaadanaysaa. Marka biidni Illahi tacaala ogaada, barnaamijka waa barnaamij socda, socon doona Ilaahay idinkiisa, aanan joogsan doonin insha Allahu tacaala. Marka xilli walbaad kasoo qayb qaadan kartaa. Allah ku barakeeyo. Walaalaha na soo wacaaya waxaan ku celinaya mar kale aan leeyahay, fadlan hana soo wicina, taleefonkaasi ma qabano. Haddii lacalla aad wax nala wadaagayso, waad noo soo duubaysaa cod ahaan. Xataa qoraal ma akrin karno, waqti uma hayno qoraal dheeroo maalmo qaadana inaan akhrino. Jazakum Allahu tacala khayran. Marka waxaan u gudagalaynaa hadda dhegaysiga walaalaha soo diray codadkooda kana soo dhiibtay fikradahooda iyo jawaabihii dabcan ku saabsanaa gurigii gadisgadiska ahaa iyo fikradihii cajiibka ahaa. Kii hore waa daawateen, haddana kanna biidni Illahi tacaala aan daawan walaalahan insha Allahu tacaala, codadkoodan aan dhegaysan. Allah barakeeye. Jazakum Allahu tacala khayran. Qof walba codkiisa waa noo muhiim, qof walba ra'yigiisa waa muhiim, waana qiimeynaynaa. Jazakum Allahu tacala khayran. Dhegaysi wacan xarafka ugu horeeya ee A.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay baraarujinimada faraha badan iyo dadka u baraarujinaysid iyo ama u dhiirigelinaysid. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Anigu kolley YouTube-ka ama qeybtaada Dulmidiid waxaa weeye waa ku cusubahay. Waxaa weeye waxaan kusoo kordhay muddo hadeer 3 shaa meelahaas baan kusoo biiray. Walaalaha kula mushaarakeeyaa YouTube-kaaga iyo ku xidhan qaybtaada Dulmidiid baa ii soo tilmaamay. Marka waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kiliibkaasaa soo dhigtay aad leedahay waxaad ka sheekaysaa jawaabtii qisadii ugu yaabka badnayd. Kolley waan baaray, mawduucyo badan baan helay. Markaa ma helin insha Allahu tacaala. Se waxaan ka qaadanaynaa kolley in ikhtiraac iyo waxa la abuuro oo waa maxay fikrada la dhaliyo oo maskaxda laga faa'iidaysto oo aadan odhan ama bilaa camal baan ahay ama waxyaala kale moogtay, inaad fikrado iyo fakerka aad fakar abuuri kartid baynu ka faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa sidaasi. Dabcan fikrado badan ayaa ku jira videogaasi, cid walba oo soo daawatay. Dabcan videoga aan ka hadlaynana oo aad jawaabaha kasoo bixinaysaana dabcan waa videoga halkan saaran sawirkiisa. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaad ogaanaysaan, qof walbana uu ogaanayaa ra'yada aad dhiibanaysaan. Kii horena waad aragteen videogii hore, kanna waad maqlaysaan. Meesha waxaa ku jira in qofka maskaxdii uu Alla siiyey inuu maalo, maskaxdii inaad ka shaqaysiiso. Cudurdaar oo ah shaqo ma heli karo ama ma haysto ama waxaan qabta ma lahan, waxaan ka shaqeeya ma lahan, ilaa iyo xad inaynan qofka heer u habboonayn baad videogaasi ka arkaysaa oo wax qabsan karo. Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, maasha Allah, walaalka iyo walaalaha soo tilmaamay ee nagu soo xiray. Qof walba oo dabcan nagu soo biira biidni Illahi tacala un wax buu naga faa'iidaya insha Allahu tacaala. Ha noqoto xadiid uu naga maqlo, aayad uu naga maqlo, talo uu naga maqlo, hadiyad uu ku guulaysto iyo wixii la midka ah.
Ogaadana, insha Allahu tacaala, waxaan idhi Ilaahay idinkiisa, sidaad u aragteenna barnaamijka weekly ayaan lacagta u bixinaa oo qofka ku guulaysta aan u siinaa. Sidaasoo kale waxaa insha Allahu tacala Ilaahay idinkiisa naga ballan ah hadba barnaamijkan intuu weynaado inaan dadka badin doono oo aan ka dhigi doono laba qof, shan qof iyo 10 qof iyo wixii ka badan. Maxaa yeelay annaga waxaan doonaynaa Soomaali, qof walboo Soomaali ah, gabar walboo Soomaali ah, wiil walboo Soomaali ah in uu farxo, wanaagsanaado, wax gaaro, wax helo, insha Allahu tacaala. Idinkanama bakaylayno wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo. Sidaa darteeda isbuuc walba qof ayaa ku guulaysta lacagta hadiyadda ah. Adigaa ka mid noqon kara. Kan haddaadan qaadin, kiisa kalaad qaadi kartaa, Ilaahay idinkiisa. Sidaasoo kale waxaan idhi hadba intuu barnaamijkan sii weynaado ayaan dadkana badinaynaa. Marka dadka gaarsii, Ilaahay idinkiisa. Marka walaalka waxa uu tartan ku galayaa, qorituurka uu ku galayaa xarafka A asaan ku bilownay maanta. Waxaa inoo xiga xarafka kale ah B. Dhegaysi wacan.
Waxaa iga baxay in qofka biniaadanka uu caqligiisa ka shaqaysiiyo, in caqliga Ilaahay ku siiyey in laga shaqaysiiyo ayaa guriga gediska iga baxay. Markaas dee qofka caqligiisa ka shaqaysiiyey ayaa gurigaa gediska dhistay. Marka muhiimaddu waxay tahay qofka biniaadanka inuu caqligiisa uu isticmaalo, uu caqligiisa ballaariyo oo uu isku dayo inuu wax walba uu caqligiisa uu ku fikiro. Muhiimaddu waxay tahay qofka biniaadanka inuu fikiro, fikir badan sameeyo, laakiin inuu qofku isdhigto maaha. Waa in qof hibada Ilaahay siiyey ee ku jirta inuu soo bandhigo. Haddii xitaa waayo cid maalgelisa, waa inuu fikradiisa inuu keeno. Taasaa ugu muhiimsan. Waa in caqliga laga shaqaysiiyaa, dee qof walba wixii uu qaban karo uu dee niyadda ka shaqaysiiyaa.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalkeena. Sidoo kale xarafka B ayuu ku galaya qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga, C.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintii la yaabka lahayd, gurigii gembinaa, gurigii fararo maska gediska u fararay iyo arrintiisa. Wallahi hadda qof walba sibu wuxuu arkaa, laakiin kolley anugu waxaan u arkaa waxa weeyaan dee waa iska waa hal abuur. Qof walba oo bini aadam yahi wuxuunbu wuxuu samaystaa, hal abuur buu sameeyaa. Waa qofkii fekeraya oo maskaxdiisa tuujiya oo maala. Dee maskaxdan Ilaahay subxana watacaala qofkii siiyey maala. Qof waliba wuxuunbuu maskaxdiisa ka soo saaraa markuu maskaxda tuujiyo ee waxa weeyaan ku fekero oo uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Wax uunbuu maaragtay bay tustaa maskaxdiisu, waxaasna wuu ku dhaqaaqaa. Hadduu ku dhaqaaqo arrintiisa bilaabana, horumar buu ka gaaraa. Adduunkaas oo dhan oo aada ujeedaan, qof waliba wax uunbuu buu fekeray. Wax walba fikrad baa lagu soo saaray iyo maskaxda laga shaqaysiiyey iyo waxa weeyaan hal abuur baa lagu soo saaray. Qof waliba wuxuu ku fekerayaa sidii isagu arrintiisa iyo fekerkiisa waxa uu kusoo saaray uu dadka uga gadi lahaa, uu ka dhaadhacsiin lahaa, uu maaragtay ku meel mari lahaa. Inagu te laakiin talow haddaynu Soomaali nahay, xagee inaga aad talow? Inaga haddaynu Soomaali nahay, hal abuurkii iyo fekerkii iyo maskaxdii wax lagu tuujin lahaa, laga soo saari lahaa oo miraha soo saari lahaa, wax dhali lahaa, talow xagee inaga aad? Dee qabyaalad baan odhan karaa. Intaynu inagu qabyaalada iyo reer hebel iyo reer hebel isu haysano, yaa adduunka qof waliba wixii isaga la qumanaa ku dhaqaaqay, kuna najaxay, horumarna ku gaaray.
Waxaa xusuusanayaa walaal walaalaha ka mid ahoo dabcan Kunay Official, dabcan YouTube ayuu leeyahay. Walaalkaasi ayaa wuxuu leeyahay fikradda waxay naga aaday qori iyo qabiil. Ha qori hee ay naga aaday uu leeyahay. Marka meesha ummadaha ay sidaa u fakerayaan, noloshoodii say u dabaran lahaayeen ay ku dadaalayaan, ayaa annagana dabcan halkaa ka marayna oo waan joognaa. Alle subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwa caqligooda ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa haddana xarafka kale xiga ee D. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha Dulmidiid dhammaantiinaba, saad u idishihiin salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, wallaahi videoga waa video cajiib ah, waa waxaanan horey aan u arkin, waa fikrad cajiib ah, waa wax lala yaabo. Waxaa la dhahay Soomaali waxay ku mahmaaday: "Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban?" Intaad adduunyada joogto marba wax cusub mad arki aad la yaabto, waa cajiib eh. Marka wallaahi aan horta waxaan ka faa'iiday oo aan hadda markaan fiirsaday aan maskaxaantay waxaan ka faa'iiday aan ahaantay inaan wax walba aan qabsan karno.
Ilaahay wuxuuna siiyey quwad, awooduuna siiyey, maskaxuuna siiyey inaan wax walba aan qabsan karno yaan aaminsanahay oo aan ka faa'iiday. Aanan fadhigii iyo caajiskii haddaan waxaas aan ka kacno, aan wax walba aan qabsan karno oo Ilaahay awood iyo maskax iyo fikrad uuna siiyey saan insaan u nahay. Aan intaasaan ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuh. Allah barakay walaasheenaas. Xarafka D ayay ku galaysaa qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee E. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, hataa fikirkayga soo gaa, magacayga waa Saare Faarax Xuseen. Waxaan leeyahay waa adduunyo gadaal gadaal loo gediyey oo maaragtahay wax laga faa'iidayo. Waxaan isleeyahay qof kasta oo nool hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo isku tayo inuu wax faa'iido, wax wuu faa'iidi karaa. Maxaa yeelay guri loogu talagalay in hoos loo dhiso kor loo dhisa, gurigaas deganaansho loogama talagelin, laakiin ganacsiyaa loogu talagalay si maskaxda baniaadamka wax layaab loogu abuuro ee gurigaas ula yaabaan oo maaragtahay lacag looga sameeyo loogu talagalay. Saas darteeda marka waxaan leeyahay naf kastoo Ilaahay sameeyey haddii ay fikirto wax ay ku shaqaysato way abuuri kartaa. Isku day hala sameeyo, wax un hala kala faa'iidaad ka wadaa. Ani fikirkayga intaasaa u fahmay. Marka wax walba xooga Ilaahay ku siiyey haddii aad maaragtay in adeegsatid ugu talagashid, wax waa soo saari kartaa si kastay noqotaba. Marka saasaan kusoo gabagabay, wabilahi tawfiiq.
Allah barakay walaasheenna. Xarafka E ayay tartanka idan ku galaysaa biidn illah. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee F. Dhegaysi wacan.
Bismillaah. Horta gurigan la qalaabagediyey waxayna tusaysaa taasi oo aan ka baranaynaa in qofka bini-aadankaa uu maskaxdiisa isticmaalo, maskaxdiisa Ilaahay uu siiyey inuu isticmaalo oo uu ka shaqaysiiyo oo uu faker leeyahay. Qofku faker, yani uu fakeray, qof fakeraya inuu noqdo oo wax samayn kara oo nolosha kusoo kordhin kara inuu noqdo. Waayo bal fiirso, waa gurigaas guryaha wuxuu la yimi fikir cusub oo gurigii meeshii salka ahayd inuu kormariyo. Bal u fiirso, waa fikrad yani adigu haba kula fududaatay, laakiin keenidii marka hore uu ninkan qofkan keenayo oo uu ku fakerayo ayaa la isku dhaafa fikir. Waxayna tusaysaa taasi, waxaan ka baranaynaa oo ay inoo tahay cashar inaan maskaxdeena isticmaalno oo aan dib iskugu noqono. Inta badan Qur-aanka u fiirso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ammaa dadka caqliga leh, dadka caqliga u saaxiibka, dadka garaadka u saaxiibka leh, dadka fakeraya. U fiirso, baa inta badan Qur-aanka lagu sheegaa. Qur-aanka in saas aad badanka kusoo noqnoqotaa. Waa inaan maskaxdeena isticmaalno oo aan ka shaqaysiino oo aan nolosha wax cusub kusoo kordhino. Laga yaabo qofkaas inuu is dhahaa marka hore wax badan saameyn badan yeelan maayo gurigeena haddaad yeelan maayo, laakiin markuu dhameeyey uu arkay saameyntiisa, qofkaasi hadhow kor buu usii soconaya, kor buu usii soconaya, fikrad kale cusub buu keenaya. Waayo muxuu arkay? Fikradiisii hore oo najaxday oo guulaysatay buu arkay. Ogsoonow, war walbaa wax cusub la timaadid, wax cusub la timaadid, wax cusub baa marka sii baranaysaa nolosha, wax cusub baa kusoo kordhinaysaa. Waa inaan maskaxdaan ka shaqaysiino ayay taasina baraysaa oo aan ka qaadanaynaa.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeenaas. Xarafka F ayuu isagana tartan ku galayaa. Run ahaantii waa sidaas. Fikrad wuxuu la yimid qofkaasi gurigaasi aad aragteen la yaab leh oo haddii aad fiiriso qofka laga yaab inuu yaso oo macnaha isdhaho waxaan waa maxay. Asaga qarash uu ku bixiyey, qarash ayaa kaga baxay gurigaasi. Dhulkaasi waa kiro ama iibsasho. U fiirsa macnaha. Haddana sidaasay tahay, intaasoo kharash ayaa laga sameynayaa oo safkaasi dheeraa lagu jiraa. Maxaa loogu jiraa safka? In gurigaa la galo oo la isku sawiro oo video laga duubto oo qof walba dabcan intuu galo oo dhaho anigaa tagay, anaa soo arkay, wixii la midka ah. Intaasoo kharashaa laga sameynaya. Subxaan Allah, soo la yaab ma laha. Marka waa caqliga ibni aadamka haddii laga shaqaysiiyo weeyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee G. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, aad baan kuu salaamayaa. Videoga runtii video aad u cajiib u ahaa. Aniga waxaa ka fahmay waxaa weeye qofka biniaadamka fikradiisa wax yar uu fikiro inuu keeni karo ama soo saari karo wax ummadiisana manfacaad u leh ay ka faa'iidaystaan, isagana dhaqaale ahaan iyo adduunye ahaan iyo aakhir ahaan bay ka faa'iidaystaan.
Marka videogaas markaa in aad iyo aad aan u arkay, waxaan ka fahmay in fikradda qofka biniaadinka ku jirta Ilaahay uu siiyey ay tahay waasic, marka qof wal siduu adeegsado inay tahay. Aad baan ku salaamay, sheekh.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Wuxuu walaalkeena insha Allahu tacala ku galayaa tartanka xarafka G. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee H. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto barnaamijkii, inaan soo daawano fikraddii gurigii qaybinaa upside downka. Runtii fikraddan waa fikrad wanaagsan, sababtoo ah qofka hadduu maskaxdiisa ka shaqeeyo, ka shaqaysiiyo, uma baahna in uu cid shaqaalaysiin iyo poverty inuu ku noolaado. Anigu guriga waan la cajabay, laakiin waxaa la yaab kale waxay tahay qofku umaba baahnaba inuu dhiido, inuu ordo uma baahna hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Waxay ila mid tahay aniga hab cusub oo ganacsiga ka mida oo innovation cusub inay tahay, waana wax aniga kolle xaggayga ah wax wanaagsan oo waan soo dhaweynayo. Sidee teeda kalena Soomaalida waxaan rajaynayaa inayna waxyaabahaas oo kale ka faa'iidaystaan. Annaga wax badan baa haysanaa oo aan ka samayn karno ganacsiyada noocaas oo kalea. Geeli waa leenahay, ugaartiyaa leenahay, beeraan leenahay. Yani keliya waxa way brain change, in maskaxda macnaha la bedelo oo brain wash lagu sameeyo, wixii advertising fiican loo sameeyo. Kole aniga waxaa uga qayb qaadanayaa yani Ilaahay subxaana watacaala awoodda maskaxeed ee uuna siiyey intaan ka faa'iidaysano iyo intaana ka faa'iidaysan, waxaa badan intaana ka faa'iidaysan. Saa darteed macnaha annagii oo Soomaali ah oo dhulkeeni dihin yahay oo wax kasta oo khayraada ay jiraan, haddana aan iska dhex barkanahay dheeman, haddana aan gaajo u dhimanayno. Waxaan rajaynayaa tan aniga iyo dadka kaloo Soomaalidana inuu tusaale weyn u noqdo. Guriga layaabka ku jira keliya waxa weeyaan maskaxda wax kan soo ikhtiraacday nagama weyna, waan isla egnahay, macnaha isku maskax leenahay. Dadka wax ay naga wen yihiin malahan, 9 biloodaan ku dhalanay. Just ideada keliya haddaa keeni karno, waayo maskaxdeena annaga kama shaqaysiino. Waa shayga haddii resting la geliyo oo meel la iska dhigo, meesha iska ole ilaa ay u timaado force push gareeya. Waa sidaas kale maskaxdana haddaan laga shaqaysin, tabtaas iska ahaanaysa. Sababtoo ah Qur-aanka waxaa ku aragtay afalaa yatadakaruun afalaa, yani waxyaabo badan oo kutusaya maskaxda in laga shaqaysiiyo. Keliya maskaxda haddaan ka shaqaysiino, wax badan ayaa imaanaya. Kolle intaas kusoo koobaya.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaasheena. Sidoo kale, nacam, walaalkii ka horreeyey, walaalkii kasii horreeyey, dhammaan iyo walaasheenan dhammaantooda iyo intaad soo dhegaysateen iyo inta soo socotood dhegaysan doonta, qof walba wuxuu wadaa fikrad dahabi ah, cajiib ah. Run weeyaan, maskaxda insaanka haddii aan laga shaqaysiin, meel la dhigo, sidaas isaga ooleysaa. Sidaa darteeda maskaxdaada tuuji, wallah waxaad soo saari kartaa wax lala yaabo, intaasoo adduuna kaa soo gala. Hadda u fiirso, adigaa keeni kara. Nacam, adigaa keeni kara, laakiin waa goorma? Goortaad tuujisay. Marka ku talagal, ku xisaabtan inaad tuujiso maskaxdaada. Baaraka Allahu fiik. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee I. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan u arkaa inay tahay in qofka bini-aadanka uu haddii uu fakero wax kasta oo adduunka yaala uu qaban karo inta awoodiisa ah. Marka aad baa u mahadsantihiin, baarakallah.
Allah barakay walaasheena. Xarafka I ayay ku gelaysaa. Waxaan aadaynaa haddana xarafka kale xiga ee J. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Sheikha Dulmidiid iyo dhammaan tiimkiisa. Haddaan u gudagalo, waan soo daawaday videogii. Maasha Allah, video cajiiba buu ahaa. Wax badan buuna iga bedelay aniga shaksi ahaan markaan arkay, kalsooni aysu i siiyey. Fikradaha aan TV kala soo baxay aqalka gadigadiska u dhisan waxa weeye oo waxyaalaha ay dadka kaleeto oo caalamka iyo in yar oo Soomaaliya oo adyara ay yani ay sameeyaaneen, in qofku yani fikrad maskaxdeena in la isticmaalo, maskaxdeena inaan ka shaqaysiino, maskaxdeena inaan dhahno waxyaala waxaa jira maskaxdeena haddaan ka shaqaysiino fikrada inagu soo dhacaya, laakiin aan loo baahnayn. Marmar waxaa jirta fikrada kugu soo dhacayaan oo hadda ama dadka la wadaagtid ay dadku ku oranayaan waxa haddaa samaysid waa lagula yaabayaa, laakiin xaqiiqadu taas maa. Waxa waaye waxa unique ah oo keliya oo maskaxdaada kusoo dhaca oo aad samaysid, in aad hadda aad kalsooni ku qabtid oo aad waqti badan juhdi gelisid inay wax kasoo baxayaaneen. Sida hadda dadka.
Dadkeena Soomaalida oo kaleeto waxbaan samaynaynaa, waxaan samaynaa badanaa wax ama aan dad kale kasoo koobinay ama aan inaga isku aragnay baan samaynaa, laakiin ma jeclin inaan maaragtay wax la nimaano cusub. Marka wax kasta oo niyadaada kusoo dhaca oo cusub oo aad ka heshid ama aad maskaxdaada yani aad jeceshahay inaad samaysid, inaad waxaan ka bartay videogan inaad samaysid oo waqti gelisid, oo weliba ay muhiim tahay qodobka koowaad in waxa aad isdhehdid waa unique oo dadku way ka jeedaan oo dadku xataa way kula yaabayaan in aad tahdid waxaas inuu yahay wax dhif aya naadira, oo waxaas haddaad juhdi gelisid oo aad samaysid aad caan ku noqonaysid ama ka faa'iidaysid ama ganacsi ku samaynaysid. Yacni wixii maaragtay kaba soo qaadaad rabtid inaad waxyaale maaragtay shaqooyinka kuleto aad ganacsi samaysid, waxyaale waxaa jira aan dadku danaynayn inay sameeyaaniin oo aan magaa adduunka oo layn, laakiin adigo ogtahay waxa kale inuu faa'iido leeyahay, si kale oo arag ama adiguba dareen waxa ina faa'iido leeyahay, wixii keen, wixii qabso, wixii ka shaqee, adigaa lagu ku taalaasaad waxa waxayse, because haddaad adigu aaminsan tahay waad awoodi kartaa inaad dadkii kale ka dhaadhicisid wixii aad adigu qabsatid si ay dadkii usoo jiidatid, dadkiina ugu faa'iidaysid. Marka anoo aan ku dheeraanayn, waxaan ka helay videoga ka fahmay in yacni fikradaadu waxa kastoo maskaxdeena inaan yani aan fikirno oo maaragtay mar walba aan si ballaaran, mar walba aan isku dayo inaan ka fikirno siday dadku u fikireen. Haddaa u fikirtid aad dhidid waxa kan ha ka bixin fikirkaaga, ha ka saarin dadka bini-aadanka inta aad garanaysid, communitygaaga ee dadka la xidhantahay, asxaabtaada, waalidkaaga, yani ka fikirin intooda ha dhaafin. Haddaad tahdid qof fikiray oo maskaxdiisa isticmaali matid, ku fikir inaadba dadkan waxayse ku fikireen oo ka shay, laakiin adigo aaminsantahay inay macno samaynayso, ku fikir, samee, ku dhaqaaq, kadibna nolosha isbedel bay samaynaysaa, dadkaaga baa kugu dayanaya, generationka dambaa kugu dayanaya, adduunkuna waxbaa ka bedelaysaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Allah barakay walaasheena. Xarafka waxay ahayd xarafka J ayay ku galaysaa qorituurka. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee K. Dhegaysi wacan.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacdu. Sheikh TV-ga waan daawaday. Haddaan isku dayo waxyaalaha laga faa'iidaysanayo, waxaa ka mid ah qodobka koowaad, maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey inaynu ka faa'iidaysano oo aynan maskaxdeenna iyo fakarkeenna aynan dayicin, waa qodob. Qodobka labaad, shaqada inaan raadsano oo qofku shaqeeyo, ama xaaba ha guro ama dhabo ha kireeyo ama farsamo kale hala yimaado, in la shaqaysto, waayo waktigu caafimaadkii waa tegayaa, waktiguna isbebedelayaa, xaalado badan baa kugu imaanaya. Markaad faqriga tahay, qaniga qanimada u shaqaysto. Marka in loo shaqaysto adduunka iyo naftaada iyo mustaqbalkaaga iyana waa laga faa'iidaysanayaa. Qodobka saddexaad laga faa'iidaysanaya waxa weeye, haddii cagsi loo shaqeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala biniaadamkaas ugu talagalay si ka duwan loo shaqeeyo, noloshu way khaldamaysaa. Tusaale ahaan, habeenkii waxaa loogu talagalay in la raaxaysto oo qofku qeybna cibaadaysto, qeybna seexdo, maalintiina shaqaysto. Haddii la dhaho maalintiina hala seexdo, habeenkiina hala shaqeeyo, waa qalabagedi weeye. Waxaa Ilaahay subxaana ku amray sideedii si ka duwan haddaad u qabatina waa khalad. Tusaale ahaan, dee gurigaa qaabka loo qalabagediyey oo kale waxay ka dhigan tahay faman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Taana waan ka faa'iidaysanayaa oo qalabagedigu ma wacna, cagsiga sida caadiga ah shay kasta in looga faa'iidaysto weeye. Waxaa kaloo inaan ka faa'iidaysanaynaa in had iyo goor aynu ku dadaalno inaan shaqaysano, hal abuurkeeno, maskax la nimaano, dadkeenna aan dhiirigelino, inaan shaqadan ku dadaalno. Labadii daqiiqa iga dhammaaday. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Walaalka asagana Allah barakeeyo. Xarafka K ayuu ku galayaa qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee L. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan daawaday fideogii. Waxaan waa iska adduunyo gidoono, waxaan la arki jirinba waa la arkayaa. Waa adduunyo gidoon, waa adduun aakhiru saban, wax kasta waa la arkayaa, wixii aan la arki jirin oo dhan baa la arkayaa. Marka maasha Allah, dad baa dee waxaas maskaxdooda ka shaqaysiiyey oo keenay inay lacag ka soo saaraan. Meel kasta lacag baa loo galay. Marka walaal, aniga fikradeeda waxay ila tahay dee wixii aan la arki waxaan la arki jirinba waa la arkayaa. Wixii cimrigaagoo dheeraada geel dhalaayan waa ku tusaa. Waxaan la arki jirinba waa la arkayaa. Waana fikrad qof bini aadan oo si fiican u fikirayo, macnihi lacag buu kasoo saaraya meesha.
Wacalaykum assalam raxmatullah. Xarafka L ayay ku galaysaa. Haddana waxaan aadaynaa, u gudbaynaa xarafka ugu dambeeya ah M. Dhegaysi wacan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيد الأولين والآخرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, su-aasha caawa oo ahayd muuqaalkan markaad daawatid waxa aad ka faa'iidaysato ama kaaga soo baxa kasoo jawaab. Muuqaalkan haddaan daawaday waxaa iga soo baxday dhowr arrimood ama dhowr qodob ama dhowr faa'iido ayaa iga soo baxay. Kow, waxaa iga soo baxday maskaxda iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, garaadka iyo caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimcada aadka iyo aadka u weyn ee Allah weynaa ku deeqay. Haddii aynu ka faa'iidaysano inaynu qaban karno wax kastaaba, haddaynu ka faa'iidaysan weynana inay sida gurigaas u fooraro ay maskaxdeenu u foorarsanayso, wax badan ayna dhaafayaan, wax badan laynoo ka faa'iidaysan karayo. Waxaa kaloo iga soo baxday waxaa la yidhaahdo kalsoonida. Kalsooni haddii la waayo waxba lama qaban karayo. Haddii kalsooni la helo, shaksigu isku kalsoonaadana, wax badan buu qaban karaa, wax badan buu soo saari karaa. Waxaa ii soo baxday oo iga soo baxday oo kale waxaa la yidhaahda dhiiranaanta. Qofku inuu wuxuun ku dhiirado, wax ku dhaqaaqo, ku kalsoonaado in uu ka jiba keeni karayo, ku guuleysan karayo, wax soo saari karayo. Runtii markaa qofka muslimka ah waxaa laha ku habboon oo la gudboon, kow, inuu maskaxdan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey uu ka faa'iidaysto, uu is ogaado, kalsooni yeesho oo uu fahmo inuu waxna qaban karo adduunkana waxa iyo waxyaalo kasii culculus oo isleeyahay araggiisa markuu eego waa culus yihiin, la yaabi karo, inuu soo saari karayo, qaban karayo. Waxaa kaloo iga soo baxday qofka muslimka ah hadduu isdhaho noloshan adduuniya uu ku nool yahay wax la soo baxo, inuu waxyaalo fudfudud uu noloshiisa ka soo saari karayo, meel sarena ka muuqan karayo. Markaan muuqaalkan caawa daawaday, runtii afkaar fara badan iyo fakaro fara badan ba waa ka faa'iidaystay iyo faa'iidooyin fara badan. Marka inahaas ayaa iga muuqatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum. Nacam, ra'yadiina waxaan dhihi karaa 95% isku meel ay u socdaan. Nacam, waa taan doonaayo in qof walbo inaga naga mid ah, qof walboo Soomaaliyeed inuu arko Ilaahay awoodda uu geliyey. Arag, maskaxdaada tuuji, wax baad samayn kartaa, wax baad qaban kartaa, wax baad soo kordhin kartaa, waxaad bedeli kartaa xaafadda aad ku nooshahay. Adaa bedeli karaa. Nacam, adaa bedeli karaa. Waxaad ku bedeli kartaa nadaafad ahaan, waxaad ku bedeli kartaa biyo ahaan, waxaad ku bedeli kartaa koronto ahaan, waxaad ku bedeli kartaa waxbarasho ahaan, waxaad ku bedeli kartaa ganacsi ahaan, waxaad ku bedeli kartaa wax walboo insaanka uu u baahan yahay inuu ku noolaado. Nacam, keliya tuuji. Ciladanna haysata oo aydna dhahaan insaanka badanaa, ibni aadamka waxa ugu adag inuu qabto waa inuu fakaro. Waa sidaas, qofka waxaa dhib ku ah inuu fakaro. Tusaale ahaan, xisaabtan waa imisa, shan shan ku dhufo marka la dhaho, qofku wuxuu ka jecel yahay inuu mobilka soo qabsado ama calculatorka soo qabsado uu ka fiiriyo ayaa uga fudud intuu fakari lahaa. U fiirso qof walba, adiga istijaabi, kee kuu fudud? Sidaa darteeda qof walbow videogan daawanaya, intan haddaabad soo gaartay, waxaan ku leeyahay in yar maskaxdaa tuuji, ka fakar, ka fakarsii, u arag wax walba inaad qaban karto, inaad wax soo kordhin karto, inaad wax soo saari karto. Ujeeddada barnaamijka Ka Farxi Walaal aan u wadno wiig walbana walaal walaalaha ka mid ah, gabar ama wiil, aan lacag u siinaynaa waxay tahay in qof walba u ogaado in wax uu asaga haysto, caqli ha noqdo, fakr ha noqdo, lacag ha noqoto, Macnaha wax alle wuxuu awoodo, ha yaraadaan ha badnaadaan, uu la qaybsan karo walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Keligaada fikradda aad keentay kuma anficayso, ummad kale anficaysaa. Waa sidaas channelkan YouTube-ka ah. Dabcan waad ujeedaan, qof walbuu anfacaya. Qofkii wiigii hore lacagta qaato anfacaya, kan soo socdo anfacaya, 10-ka qaadan doonta, 100 qaadan doonta. Inta fikir iyo inta cilmi ama inta tacliin ama inta caqli ama inta talo ee laga faa'iidaayo, qof walboo ka faa'iido anfacaya. Marka adna waad keeni kartaa fikrad faa'iido leh, dad badan wax tarta. Ha yaraysan caqligaada, ha yaraysan waxa kugu jiro Ilaahay ku geliyey. Shaqana qof walba hadduu fakaro, tan ugu cajiibsan, ugu fiican ayuu keeni karaa. Allah idin barakay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo soo booqashadiina. Allah idin barakeeya, jazakum Allahu tacala khayran. Qof walba videoga share garay oo dabcan like garayna sidoo kale, si YouTube-ka oo u tuso intaasoo qof oo kala duwan. Hadba marka inta qofee la gaarsiiyo oo videogan daawata ayaad adna biidni Illahi tacaala ajarkeeda leedahay, wanaaggeeda leedahay. Jazaka Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.